Anagoo ah ururka Facawiile, ururka Culture Academy ee Lisban, maanta waxaa si mug weyn iyo jacayl iyo qadarin iyo xishmad iyo karaama ay ku dheehan tahay aan doonay inaan uga mid noqono xisbiga Facawiile ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, annagoo ka kooban 120 ruux. Waxaan leenahay aan shaacinaynaa inaan ka mid nahay xisbiga Kulmiye.
Nahay kooxda hidaha iyo dhaqanka ee Ilays Culture Academy. Waxaan maanta halkan ka cadaynaynaa inaan xisbiga Kulmiye ka mid nahay, kana mid ahaan doono.
Maanta aan xaggan taagana nahay ururka hidaha iyo dhaqanka Ilaysban. Halkan maanta waxaan ka cadaynaynaa annagoo ah 120 ruux oo iskugu jira inamo iyo haween oonu ka mid noqonnay xisbiga horumarka iyo midnimada cadaaladda ee Kulmiye.
Waxaan halkan ka cadaynayaa inaan ahay xubin ka mida kooxda hidaha iyo dhaqanka Ilaysban oo ka kooban 120 qof, inaan kusoo biirno aan rabnaa xisbiga Kulmiye.
Soo dhawaada, soo dhawaada furan.
Dhalinyarada Ilaysban ee hidiya dhaqanka oo haween, dhalinyaro intaba iskugu jirta, marka koowaad soo dhawaadaan leenahay. Waa ku mahadsantihiin si aad noo soo ajiibteen ama aad u garateen ama aad u soo raacdeen xisbiga midnimada iyo horumarka ee Kulmiye.
Hablahaas yaryar iyo inamadaaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Hooy, soo dhawaada baan leeyahay. Waa dadkii cududooda iyo maxay haydaanay miisaankoogaba loo baahnaa ee mugiyo miisaanba ku lahaa gobolka weeyaan. Aad iyo aad baan usoo dhawaynayaa. Maxaydaane waxa weeyaan kuwa codeeya waa idinka, kuwa dadka soo dhaweeya cadceedda istaagaa waa idinka. Idinku maxay haydaanay gobol kastiba dhallinyar ayaa maxaydaanay soo saarta oo hormuud u ah. Hormuudkii dhallinyartu inay maanta isa soo abaabulaan oy iskood maxaydaanay xisbiga Kulmiye u soo caashaqaan oy maxaydaanay ugu soo biiraan, farxad weyn bay noo tahay. Soo dhawaada hooye, gacmo furan, qalbi furan.
Aad baad hooyo ugu mahadsantihiin, waana soo dhawaynayaa gacmo furan. Xisbiga lama kala laha, kii hore u joogay iyo kii yimid u siman yihiin. Waa xisbiga cadaaladda ah. Kusoo dhawaada hooyo.
Ilaysbaan ee gobolka Awdal guud ahaan ka jira ee maanta halkan aanu kula kulannay ee ku soo biiray xisbil xaakimka Kulmiye, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaananu ballan qaadaynaa inaan idinla shaqaynayno. Waxaa kaloon idiin sheegaynaa, Kulmiye waa sida masaajidka, istawun baa la dhaa, lama kala laha. Markaa annaku maanta idinka maanta yimiday Ilaysbaan iyo annaga horuu sii joogna isku xuquuq baan nahay. Xafiiskan maanta aad fadhidaanee gobolku waa xafiiskiinnii, waa xafiis aad galab iyo habeen iyo aroorba iman kartaan. Inaad annaga nala shaqaysaan ood hawsha dhinaca lagala qabataan oo inta hiddaha iyo dhaqanka aad mataqaanaa ku mashquulsan tihiin maahayna inta kalena howlwadeenna xisbi noqdaan ayaan annaku idinka rabnaa, idiinna ballan qaadaynaa. Hadday xilalka xisbiga tahay, hadday shaqada xisbiga tahay, idinkama lihin. Ilays iyo xisbigu maanta sidaasaa la isugu dhex maray, way isku dhex tidcan yihiin. Halkaabaad nala fadhiyaysaan, hawl wixii aan haynana dhinacaynu wada qabanaynaa. Hiddaha iyo dhaqanku waa qaybtiinna. Waxaan anagu aaminsanahay xisbiga Kulmiye ahaan inaanu kor inii qaadno oo adinla shaqayno xafiiskiinna ay tahay. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa, welcome baan leenahay. Xaflad weyn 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 oo aad soo agaasinteen idinku oo ku soo biiristiinna lagu shaacinayo oo madaxda heer qaranina ka soo qayb gasho, iyadna waan idiin ballan qaadaynaa, taana waan idiin ballan qaadaynaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay sida Kulmiye yahay istawu dee safka soo gala.